رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: العام. تعريفه: العام لغة الشامل، واصطلاحا اللفظ المستغرق لجميع أفراده بلا حصر، مثل إن الأبرار لفي نعيم. فخرج بقولنا المستغرق لجميع أفراده ما لا يتناول إلا واحدا كالعلم، والنكرة في سياق الإثبات كقوله تعالى: فتحرير رقبة، لأنها لا تتناول جميع الأفراد على وجه الشمول، وإنما تتناول واحدا غير معين. Waxaanu soo gaarnay qeybtii ugu muhiimsanayd oo run ahaantii la dhihi karo halka kan buuba usuulu fiqigu ka bilaabanaya. Waxaan horay isla soo meel dhignay in usuulu fiqigu uu la tacaamulay alfaad, awaamirtan ama alkhitaab alsharci ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo fulay buu la tacaamulaya. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxay tahay, marka khitaab sharci ah, aayad ama xadiid ay soo arooraan, ko waxaa la isweydiiyaa: yaa lala hadlayaa? Labo, cidda lala hadlayo, waxa lagala hadlayo miyaa lagu khasbay mise waa la door geliyey? Waxbaa loo diiday oo laga reebay mise waxbaa loo ogolaaday? Waxaan laga raba ma waajibba ma sunna? Idan maadaama usuulu fiqigu uu la tacaamulo, waxaa jawaanibta hadda aanu tilmaamaynay baa waxaa noogu soo hormaray ama noo soo hormaray qeybtii iyadu la xiriirta alcaam. Wuxuu leeyahay: tacriifuhu lugatan alcaam aw alcaamu lugatan alshaamil, waa wixii wax kulansada. Haddaan idin idhaahdo mathalan caamatan, waxaa meesha fadhiyaan la hadlay, bimacnaa cid aan ka tegay ma laha. Ama hadalkaygu wuxuu u dhacayaa caama, dadka meesha jooga haddaan idhaahdo waa caam, ama ogeysiisku waa ogeysiis caam ah haddii aan idhaahdo, macnaheeda waa shay general ah, qof kastoo meeshan fadhiyo uu soo gelayo oo hadalkan ku wajahan yahay. Waistilaaxan, erebixinta sharciga ah, allafdu waa dhawaqa almustaqriqu ee isagu maashoodsanaya ama kulansanaya, saad dhihi lahaydba, lijamiici afraadihi, hi oo lafdigaa ah, lafdigaa qeybihiisa oo idil. Ilan lafd walba afraad buu ka kooban yahay, ajzaa buu ka kooban yahay, inuu wada kulansado bilaa xasrin, koobis la'aan. Sida caadada u ah, sheekha wuxuu sameeyey ixtiraazaat. Ixtiraazaadkaa baan ku fahmi doonaa bilaa xasrinta gadaal ka timid macnahay u fadhido. Mithal, tusaale ahaan, ina alabraara, kuwii iyagu baariyiinta ahaa ee wanaagga la imanayay, lafii naciimin bay dhex ahaadeen. Marka la yidhaahdo waa abraar oo dhan, baari oo dhan, ha noqdo dhadig, ha noqdo lab, ha noqdo mufrad meel taagan, ha noqdo jamac, waa la camimay inay janno geli doonaan marba haddii qofka uu yahay bar. Aayaddan muujisay, cidna lagama tegin. Fakharaja, waxaa baxay oo aanan soo gelaynin, biqowlina, bisababi qowlina, oo raahdeena aanu niri almustaqriqu lijamiici afraadihi, waa midka isaga kulansanaya qaybihiisoo idil. Markaan leenahay waxaanan soo gelaynin, maabaanan soo gelaynin oo halkaa ku baxay, laa yatanaawalu, isaga aanan gaaraynin, ilaa waaxidan, mid keliya mooyaan.
Kalcalami oo kale. Waxaa jira marka waxa hal shay keliya noo tilmaamo oo dalaaladiisu ay ku dul istaagaysa un keliya hal qof, sida calamka oo kale. Maxamed markaan idhaahdo, yaa ula jeedaa? Waa hal qof. Yuusuf markaan idhaahdo, qof baan ula jeedaa, kaama soo gelayo. Maxaa yeele caam maaha. Haddaan idhaahdo Muxamed hawshan qabo, halkaa marka waxaan la hadlay hal qof un baan la hadlay. Wannakiratu baa ku baxay, nakiradii oo ah wixii indefinite-ka ah oo aan laysla oqoonin, oo fii siyaaqi alihbaati, oo iyada ku soo aroortay jumlo iijaabi ah. Waxaan ula jeedaa fii siyaaqi alihbaati, waxaa laga ixtiraazaya fii siyaaqi alnafyi. Ihbaatku waa wixii statement ah, affirmative ah, wixii positive ah oo diidma aanan xambaarsan. Jumladdu markaanay diidma xambaarsanayn ayaa ihbaat lagu magacaabaa. Siyaaqna waa context jumladdu ay dhex dhacdo. Ka qowlihi tacaala: fataxriiru raqaba, addoon xorayntayd amaba qoor xorayntayd baa laydinka rabaa. Liannaha laa tatanaawalu, maxaa yeele ma wada gaarayso, jamiica alafraadi, qaybaha oo idil, calaa wajhi shumuuli, si kulansi ah uma wada gaaraysa. Wainamaa tatanaawalu, waxay gaaraysaa un keliya, waaxidan, midoo kaasoo hayra mucayanin, mid si gaara loola jeeda aanu ahayn. Tusaalayaashaan ku fahmi doonaa insha Allah. Wa kharaja biqowlina, markaan leenahay bilaa xasrinna, markaan leenahay kulan iyadoo xasri la'aan, koobis la'aan markaan leenahana, waxaa ku baxay maa yatanaawalu, waxa kulansanaya ama gaaraya, jamiica afraadihi, qaybihiisa oo idil, maca alxasri, iyadoo koobis lala qabo, ka asmaa'i alcadadi oo kale, tirooyinka magacyadooda oo kale, mi'atin ay ka mi'atin wa alfin, 100 iyo 1000 iyo wanaxwihima, wixii la halmaalo. Dabcan marka hadalka sidaa loo dhigo waxaad moodaa inuu iska adag yahay, laakiin tusaale markii tusaalooyin aanu bixinay wax walba caddaan doonaan biidn illahi subxaana wa tacaala. Kelmat alcaam waa ismi faacil, waxayna ka timi min cama yacumu. Cama almataru jamiica ajzaa'i albilaad, roobkii wuxuu gaaray meel kastaba. Camama almudarisu, wuxuu tacmiimiyey macallinkii waajibaadkii uu ardada u diri lahaa ardadoo dhanba. Iclaan haamun wa caamun, ogeysiis muhiim ah, dadkoo dhanna ay wada dhan yihiin. Marka caam waa shay cumuuma. Kelmadda asal ahaan halkaasay ka timid. Haddaba dadku waxay isku khaldaan culummadu markay ku tiraahdo cumuum iyo khusuus iyo markuu yidhaahdo hada acam wa hada akhas, maxay ku kala duwan yihiin? Cumuum iyo khusuus marka la yidhaahdo, tilmaamayaashaas alfaaday u laabataa. Hadduu ninku yidhaahdo caalima hada lafdun caam, lafdigu ka hadlay. Hada lafdun khaas, lafdiga kan ayuu ka hadlay. Laakiin marka laga hadlo alcamiya waalakhasiya, marka laga hadlo oo lagu yidhaahdo hada acam, kan baa kan ka caansan, wa hada akhas, kan baa ka khaasan, kan baa acam ka guda weyn, kan baa akhas ka dhuudhuuban, marka lagu yidhaahdo macnahay u laabanaysaa. Marka kutubtu markaad aqrinaysay fiqiga, usuul fiqiga ah, ku baraarug marka uu sheekha uu ku yidhaahdo hada caam wa hada khaas, lafdigu ka hadlay. Hadduu ku yidhahdo acam iyo wa akhas, hadduu ku yidhahdo macnuhu ka hadlay. Idan marka cumuumkan la sheegay min cawaarid alalfaad, alcawaarid waxaa loola jeeda sifaat. Taa marka qofka inuu ku baraarugo weyo kitaabka markuu aqrinayo. Haddaba wuxuu ina yidhi marka la qeexayo waa lafdi almustagriq min alistiqraaq. Istiqraaq waa maxay? Min garaqa yaqraq, garaqa yaqraq. Qofka markii biyaha uu ku dhex dhaco oo drowned uu noqdo oo biyuhu la tagaan, ma qayb jirkiisa ka mida biyaha ka badbaadi karta? Dhag iyo tin iyo meel walbaba biyuhu gaaray, ilaa waa qof biyuhu ku dhex quusay oo sank ah oo hoos tegay. Markuu biyuhu meel walbaba ida istiqraaqa waxaa laga wadaa qofba lagama tegin, sidii markii biyo iyo fatahaad biyuhu ay soo fatahaan, ama qofku markuu biyo ay la tagaan, amaba uu Ceel ku dhex dhaco ama bad uu ku dhex dhaco, sidii biyuhu jirkiisa u wada gaarayaan ayaa khitaabkan sharciga Ilaahay ka soo fulay rasuulkiisa dhammaan makhluuqaadka lala hadlaya ama dadka lala hadlaya o dhan wuu kulansanaya. Marka almustaqri markaad maqashid, bimacnaa wuu wada gaarayaa wey. Haddaba intaa marka la yidhi, waxaan ka hadlaynaa masalada iyada. Lakiin waxaa la yidhi, haddii la yidhaahdo waxa hal meel keliya ku dhacaya kuma jiro. Hadda haddaan Maxamed idhaahdo, aan idhaahdo akrim Muxamadan, yaan ula jeeda? Hal nin. Akrim Bakran, hal nin baa ula jeeda. Akrim Caliyan, hal nin un baan ka hadlaya. Cumuum maaha, hal nin un baan sheegay anugu. Haddaan ku yidhahdo khud aljawaal haada waacti fulanan, qaado mobilka kan hebel c, hal qof baan ka hadlay. Laakiin markaan idhaahda maalan, oo si kale u dhiga hadalkii, oo aan raba inaan tilmaamo ajzaa'dii in ka baxsan, waxaan leeyahay maalan akrim alqawma ama akrim alطalabata addaarisiina limaadati usuuli alfiqh. Maamuus alطalaba markaan idhaahdo, yaa lala hadlay? Hadalkayga wuxuu u dhacay alطalaba, dhammaan ardada isugu timid halka kan ee fadhida ee maadada usuul fiqiga raacanayso dhan baan ka hadlay. Haddii ardayga intuu qofkii aan la hadlay intuu yimaado oo abaalmarina intuu qaybiyo, arday ardada ka mida uu ka tago, wuu sii hebel buu sii hebel buu sii, mid buu ka tegey, kan gadaal fadhiya, kan hore fadhiya, qof buu ka tegey. Qofkaa laga tegey ma daw bay u tahay, ma suurtagal bay u tahay, xaq miyuu u leeyahay inuu cawdo oo uu cabasho uu la hortago ninkii amiirka, uu yidhaahdo aniga waa laga tegey? Soo ma dacwoon karo? Maxaa yeelay khitaabkii ka soo baxay macalinka ama amiirka ayaa wuxuu ahaa akrim alabata, qofna ha ka tegin. Maxaa yeelay khitaabku wuxuu ahaa khitaab caam. Laakiin haddaan ahay akrim Muxamadan, akrim Caliyan, akrim Yuusufa, akrim Bakran, hal nin baan ka hadlay. Idan lafdiga caamka waa shayga generalka, waa meesha do English common noun iyo proper noun buu leeyahay markii magacyada la joogo, oo waa qeyb ka mida, maaha iyadoo dhan ma wada aha. Maxaa yeelay collectivekiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay grammarkiisa qeybo kala duwan. Laakiin marka la joogo luqada Carabiga ee qeybta tan waxaa laga hadlaya. Idan faa'iidada ay leedahay waa maxay? Waxaan rabnaa inaan ogaano aayaddan inoo soo dhacday iyo xadiidka kan Nebiga sal alla alay slam ka soo arooray, ma ummaddii oo dhan baa lala hadlay? Ma dabaqo gaara gooniyaa lala hadlay? Ma fi'a mucayana lala hadlay? Ma xaalad gaaray ka hadashay? Ma markii Maka la joogay ayaddu ka hadashay? Ma reer Madiinaa lala hadlay? Ma kufaar bay ku soo degtay, muslimiintay ka hadlaysaa? Caamku faa'iidadiisuu leeyahay. Waxaa laga yaaba khitaab adiga aan khusaynin inuu yahay, inuuna khusayna waa laga yaaba. Idan caamka asal ahaan macnaha wey. Hadda haddaan ku yidhahda maalan akrim alqawma, xasri miyaa jira? Akrim alqawma, qowmka, ama akrim alطalabata, miyaan koobay? Yani bimacnaa waa maxay? Bila xasrin wey, dhammaan wixii taaliba magaca meesha fadhiya. Akrim alطalabata fi asaala athaaniya fi lmarkaz, saalada labaad ardada isugu timid ee meesha joogta halkaa wey. Haddaba waa tan aayaddu inay leedahay macnaha wey. Laakiin marka la leeyahay oo uu tilmaamay uu leeyahay wannakira fi siyaaqi alithbaati markuu leeyahay, ama markuu leeyahay wakharaja biqowlina bilaa xasr, bilaa xasr, koobis la'aan, maa yatanaawalu jamiica afraadihi maca alxasr. Hadda asmaa alcadad soo qabo, tiradoo kale, 100, 100, milyoon iyo wixii la midka ah, waa asmaa alcadad wey, laakiin way koobantahay. Haddaan idhaahdo akrim mi'atan min altulaab, 100 baan ku koobay sooma? 101 wax ma siin karaa? Ma siin karo. Haddaan idhaahdo milyoon min annaas, 1 milyan iyo hal qof wax ma siin karaa? Ma siin kara. Halkaa milyoon baa laga rabaa. Haddaba marka caamka bilaa xasrinta waxay tahay asmaa alcadad waa xasri, waxoodu waa kooban yihiin. 100 haddaan idhaahda, 101 ma dhihi karti. 10 qofood baan kuu tilmaamay, 11 waxba ma siin kartid. 20 baan kuu tilmaamay, 22, 21 kama dhigi kartid, walaa iyo bar kuma dari kartid. Leesh? Maxay? Cadadku wuu xadidan yahay. Haddaba marka wuxuu leeyahay allafdu almustaqriqu lijamiici afraadihi bilaa xasr, maxaa loola jeedaa? Sida asmaa alcadadi uma koobna. Halkaa mayna dhacday? Maxaa yeele asmaa alcadad, tiro marka laga hadlaya, 100, 10, 20, milyoon, alf, way koobanta. Maxaa yeele number gaara baan kugu xiray, numberkaa ma dhaafi kartid. Laakiin wixii intaa ka baxsan numberku markaa wuu ka baxsan yahay. Halkaa mithaalna waxaa looga dhigay qowluhu jala wacala ina alabraara lafii naciim. Ina alabraara lafii naciim yaa laga hadlayaa? Qof kasta oo baari ah. Haddaba aan innagoo aayaddaa soo qaadanayna, Aanu ku duldejinno qeexidii hadda laina siiyey, definitionka hadda laina siiyey, bal aan ku duldejinno. Alabraar waa jamcu, waxaa laga hadlaya qofka baariga ah ee barka ah ee Ilahi subxana wa tacala hogaansamay. Waa lafdi kow. Labo, almustaqriq lijamiici afraadihi wuu yahay, oo ah meel kasta uu joogo, fi zamani الnabiyi, fi zamani asaxaaba, fi zamani altaabiciin, quruuntii wustada ahayd, qarnigan hadda la joogo, kuwa gadaal ka iman doona, ilaa qiyaami saaca. Ko number kale haddana bilaa xasr, kama koobno oo may dhihin ina alabraara ha ee maalan 100-ka ugu horreeya waqtiga nebiga jooga, maanan dhihin anu, maana xadidin. Mar haddii sidaa tahay, waa maxay lafdigu? Waa lafdi caama. Halkaa wayna dhacda, soo ma? Haddaba meeshaa waa meesha marka aan rabnay inaan tilmaano. Haddana wuxuu ina yidhi waxaa kaloo baxay annakira fi siyaaqi alithbaat. Saddex shayba horta inaad tasawursatid. Waxay dhahaan, waxay dhihi jireen alicraabu aw almacna qabla alicraab. Horta macnaha ha ku dhaco intaadan icraabta aadan aadin. Annakira maxaa loola jeeda? Waxaan la isla oqoon, wixii indefinite ah, rajul nin, imra'a, fasl, kitaab. Waxaa marka haddaan ku yidhahda laakiin alrajul ninkii, almar'a haweenaydii, alkitaab waa shay labada naga wada dhexeeya oo ah definite ah. Ayib, siyaaqna haddaad maqashay siyaaqu alkalima waa sardinta, waa context meesha English ku dhaho, jumladdu say u socoto. Maalan siyaaq alkalima waxaa laga yaaba mar qaarkii qofka inuu jumladii intuu qoor jabiyo oo uu siyaaqeedii kala dhex baxo. Siyaaqa markuu kala dhex baxo, macno aan macnihii jumladda ay u socotay waxaan ahayn waxa laga yaaba inuu la aado. Haddaba maalan aayadaha hadda ka hadlaya mara fi lqur'aan alkariimi ee ka hadlaya maalan jihaadka ka hadlaya, tacaamulka maca alkufaari ka hadlaya, haddii qofku uu iska soo qaato keliya, uu soo xusho qaatilu lmushrikiina maalan, uqtuluuhum keliya hadduu soo qaato oo aanu siyaaqeedii ku xirin, oo ah xaaladaa marka la joogo, markay idin gardaraystaan, markay dhibaatada dhaca, hadduu siyaaqa ka saaro, waxaa soo baxay aayada un taagtaagan oo keliya un wuxuun dila un ah, laakiin siyaaq bay aayaduhu ka hadleen, sooma? Waxaa la mid a maalan haddii qofka siyaaqa uu kala baxo maalan masaa-isha xalaasha iyo xaaraamta, waxaa soo baxay aayada un leh waxaan iska cuna wixii xaaraama. Idan siyaaqa waxaa lala jeeda waa contextkeeda inay ku xirto, ku jirto. Ithbaat maxaa lagu magacaaba? Waxaa jira nafyi, ithbaat. Jumladdu ama inay togana tahay ama inay tabana tahay ama inay negative tahay, inay positive tahay, inay salbi tahay, inay iijaabi tahay, inay tahay mid iyadu faa'iideynaysa hadal. Haddaan ku yidhahda maalan waxa way jiraan, waa ithbaat. Waxa ma jiraan haddaan ku yidhahdan, waa nafyi. Idan nakiradii oo ah kelmaddii ama magacii aan laysla oqoonin baa wuxuu dhex dhacay jumlo iyadu diidma aanan ahayn, su'aalna ahayn. Marka ithbaatka waxaan ka ixtiraasaynaa interrogation maaha, su'aal maaha, negative maaha, diidmana maaha, waa affirmative ama statement, waa jumla sideeda ah. Inta wayna dhacda, sooma? Mathalan qowluhu jala wacalaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo fataxriiru raqaba, waxaa laga hadlayay fataxriir qur'aan meelo fara badan bay ku soo aroortay, diyada way ku soo aroortay, dihaarka way ku soo aroortay. Maantana amhilo fara badan baa noo iman doonta insha Allah subxaana wa tacaala. Meelo kala duwan bay ku soo aroortay in addoon la xoreeyo. اللي jaamac ahlah fi nahaar Ramadaan bay ku soo aroortay, amhiladii aanu bixinaynay masalat aljahli iyo markaanu ka hadlaynay iyo nisyaanka iyo wixii la xiriiray. Haddaba haddii fataxriir raqaba, su-aasha imaanaysa waxay tahay fataxriir raqaba macaan ba? Lafdigaas lafdi caam miya? Lafdigaas caam maaha. Maxaa yeele kulla raqaba laga hadli maayo, waa raqaba keliya. Yani maalan kaba dhig qof baa cindu casharat riqaab, ama haddaan ku yidhaahda riqaab, waxaaba laga yaabaa kelmadahan in haddaan ku wareerna maalan fadabxu shaatin, qof baa xayn arya ayaa moora ugu jirta. Markaasa waxaan ku yidhi facalayka dabxu shaatin, facalayka dabxu shaatin, ri waa inaad gowracdaa. Taasuma waxay ka dhigan tahay ninka inuu inti midida qaato ou daro dhammaan wax alla wixii ariya moorada ku jira, inuu wada qalaa? May, maxaa laga rabaa? Shaatan waaxid. Idan arag marka, shaat waa nakira, jumladda ay ku soo aroortay waa ithbaat, siyaaqa ay ku jirto waa ithbaat. Haddaba nakiro walbaba ee ku soo dhex aroorta siyaaq ithbaat ah ma faa'iideynayso cumuum, ma faa'iideynayso. Waa fahamna, soo maha? Cumuum ma faa'iideynayso. Walidaalika waxaa laga yaabaa hadda inay kula sahlan tahay, laakiin axkaamta marka la joogo fiqiyaadka, maxaa keenay inuu Abu Xaniifana ra'yi yidhaahdo, alimaam Shaaficina ra'yi yidhaahdo, Aaraado aimaduna ay u muuqato inay si isu duqaynayso, wax kale maaha, waa fahamka alfaadaas in la fahmo u baahan. Haddaba waxaan leenahay fataxriiru raqab uu yidhi, qofka haddii uu addoonun uu soo qabto uu yidhaahdo raqabada, yaani ku sirin kelmadda, waxay ka mid tahay alfaada mushtaraka. Waxaa laga yaaba raqaba hadda dhadig ahaan bay u dhawaaqaysaa, laakiin labna waa lagu idlaaqaa, dhadigna waa lagu idlaaqaa. Ogow, ninkana waa raqaba markuu addoon yahay, haweeneydu markay addoon iyadoona tahayna waxaa lagu magacaabaa raqaba, labada lagu magacaabaa. Marka fataxriiru raqaba wuxuu noqon karaa dakarna wuu noqon karaa, unthana wuu noqon karaa. Haddii marka qof noocan ma ay meel u joogaan, mid keliya haddii uu ka kafaaro guud ahaan uu u sadaqaysto ama uu u bixiyo, kafaaradii way ka dhacda marka. Laakiin macnaheeda maaha in kulli waxda meesha uu keeno. Macnaha way macnaha aan rabnay inaan marka tilmaano. Su-aal baa marka imanaysa oo meesha soo hoosgeli karta, khaarijna mawduuca noqon karta. Cumuum walbaba ee ku qoran fi lkitaabi wa fi sunna takhsiis ma soo geli karaa? Yani bimacnaa waa maxay? Saad ogtihiin, waxaa iska soo horjeeda caam iyo khaas, mutlaq iyo muqayad, mujmal iyo mubayin. Waa inoo iman doonta mufasalka, waa inoo iman doontaa. Caam kasta ee Qur-aanka ku soo arooray iyo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam takhsiis ma soo geli karaa? Ma la khasisi karaa? Su-aasha iyada ah waxaan leenahay culummada qaarkood waxay leeyihiin waa suurtagal. Markaa su-aasha ka jawaabayso inaad dhahday yumkin, ha dhihin, oo bimacnaa ha dhihin daruuri ha dhihin, lakin waxaa dhahday yumkin, waa suurtagal. Waxaan sidaa u leenahay maxaa yeele waxaa jira cumuumiyaad Qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray oo aan la takhsiisin karin. Haddaba maala haddii aan ku yidhahdo ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu la socdaa, takhsiis ma soo geli karaa? Ma dhihi karaa Ilaahay wax kasta uu la socdaa ilaa laakiine qofka markuu gurigiisa ku jiro? Maya, laakiin waxaa ka baxsan qofku wuxuu dhegtiisa noocan oo dhigta loogu sheegay, ma dhihi karaa bikulli shay? Marka takhsiiskan takhsiis ma soo geli karo cumuumkan. Waxaa la mida maalan wallahu calaa kulli shayin qadiir, ma dhihi karnaa marka Allah subxaana wa tacaala wax kasta wuu karaa laakiin wuxuusan karin wax saas oo kalea? Macquul miya? Sida ay falaasifada ragga atheistiga isweydiiyaan, Ilaahay ma abuuri karaa haddii qadiir la yidhi, ma abuuri karaa dhagax isaga aanu qaadi karin, kuwa dhahay oo kale? Yani waxay ka mid tahay hypothetical theorieska nimanka atheistiga ay qabaan. Haddaba calaa kulli shayin qadiir takhsiis ma soo geli karo, laakiin cumuumiyaad kale waxaa jira takhsiis uu soo geli karaa jira. Waanu iman doona amhilay marka leedahay. Haddaba waxaa jira haddana kuwo kale, waxaa jira cumuumaad oo aan la khasisinna way jiraan. Haddaba qowluhu jala wacalaa xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiina inaad guursataan waa xaaraam. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Aayadahaasoo dhan takhsiis ma soo geli karo. Lama dhihi karo ummahaadoo dhan wey, lama dhihi karo hebel hooyadii way ka baxsantah, isaguu guursan karaa, macquul maaha. Hebel inantii ma soo gelaysa lama dhihi kara, maxaa waxay ka mid tahay takhsiis ma soo galo. Laakiin waxaa dhici karta wuxuu takhsiis soo geli karaa markii Ilaahay markuu inu yidhi xurimat calaykum almayta, bakti oo dhan aan wax ka soo dhintay waa laydinka xaaraantinimeeyey. Takhsiis ma soo geli karaa? Takhsiis ma soo geli karaa halkaa? Waa soo geli karaa. Maxaa Nabiga sal ly slam markuu xadiidka uxillat lanaa maytataan, laba maytaa laynoo xalilay, ma soo nabiga ma dhihin, iyo wadamaan, laba dhiig. Halkaa marka waxaa laga qaatay taxriimu dami wa taxriimu lmaytati waa suurtagal inuu takhsiis uu soo galo. Laakiin markaan ka jawaabayna su-aasha waa inaan dhahna yumkin. Laakiin haddaad ka dhigtay waa qasab, waxaa imanaysa in Allaha bikulli shayin caliim takhsiis, waxaa imanaysa xurimat calaykum ummahaatikum takhsiis. Laakiin waxaan leenahay yumkin waa goorma? Sida xaaladahaasoo kale nusuusta ay soo reebtay. Haddaba waxaan leenahay marka maa min caamin oo kitaabka Ilaahay ku dhigan, sunnada Nebiga ku dhigan, yumkin takhsiisuhu, laakiin ma dhihi karin ilaa khusis, maxaa waxaan la khasisin baa jira. Idan hunaa marka laba shay kala saar. Qaanuun walbana wuu leeyahay subject to change iyo waxaan subject to change ahayn, waxaan la bedeli karin, wax la bedeli karo. Markay taagan tahay fii kitaabillah waxa ku soo aroray iyo sunnada Nebiga oo dastuurka ah, waxaan leenahay yumkin.
Suurtagal wey qaarkood in la takhasus, laakiin in la khasis khasab maaha, maxaa yeelay waxaan la khasisin baa jira. Idan macnaha iyo macnaha la midkaa wey. Waxaanu gudbaynaa marka siyaqu lcumuumi. Siyaqu lcumuumi sabca. Haddaba waxaan baranaynaa markaan aqrina qur'aan Allahi jala wacala iyo sunnada nebiga, waxaa jira ooraahyo iyo alfaad aan ku fahmi karno waxaanu inay caam yihiin. Ila markii waxaa isweydiisay, waayahay, caam baad i tiri oo aad ula jeedid inuu shaygu inclusive yahay, waxoo dhan inay soo wada gelayaan. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, ma waxaa jira halbeeg ama waxaa jiro qaacido aan u mari karay si aan u ogaado maxaa caam? Waa kan marka toddobaa layna baraya. Kow, waxaa layna yidhi toddobada cumuum ogow: maa dalla cala alcumuumi bimaadatihi. Maa dalla, maa siiqooyinka waxaa ka mid a wax ku tusiyey cala alcumuumi bimaadatihi, samaysankiisa, kelmaddan say u samaysanta. Maada markaad maqashid waa shayga meesha uu asal ahaan weykiy maadat alkelima haddaan ku meesha laga soo qaato wey. Kelmadda samaysankeeda iyo sida ayba u dhawaaqaysaa baan ka fahmaya inay caamta. Sida maalan kul haddaan idhaahdo kul طulaab, ma waxaad u baahan tahay in lagu fasiro kulli? Waa Soomaali. Wa jamiic ma waxaa u baahan tahay in lagu fasiro? Wa kaafatan dhammaan, wa qaatibatan siday u dhan yihiin. Alfaadda waxay wa caamatan, ka qowlihi tacaala ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Idan haddaad maqashid kul qur-aanka haddaad ku aragtid iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, cidna inaan laga tegin ogow. Jamiic haddaad aragtid lagama tegin. Kaafa idayl oo dhammaanna inaan cid laga tegin. Wa qaatibatan kulli giddigood meeshaad ka dhihi laygu inaan cidna laga tegin. Wa caamatan inaan cid laga tegin ogow. Idan alfaadaas marka waxaa jira kuwan uma baahna inaan harka daliil u raadino, ilan maxaa yeelay alalfaad bicumuumiha bay marka kugu muujinaysaa. Taas waxay ka mid tahay marka amhilada aan runtii u baahannahay. Qur-aankana waan haynaa, waa tan ilahi ina kula shayin khalaqnahu biqadar. Kula shay waxa laga tegin lagama tegin. Wain kullun lamaa jamiicun, labada qira lamaa iyo lamaa, jamiicun ladayna muxdaruun. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu allahi ilaykum jamiican wma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi. Cid meel laga tegay alfaadaas marka uma baahnid inaad sheekh weydiisid amaba aad tirahdee talow lafdigan kulli baa ku jira, macaan buu ka hadlay mise khaas, uma baahnid. Maxaa le alalfaad bimaadatiha, siday u samaysan tahay ayaad ka fahmi kartaa in caam loola jeedo. Halkaa meel noo dhig. Marka nabiga muxuuna yidhi haddaan xadiid kale: bucithu ila annaasi caamatan, dadkao dhan baa la iisoo diray, Yurubiyaan ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, meeshuu doon ha deganaado, caamatan. Number 2, asmaau shart. Xuruufu shardi ma hadda ogow, asmaau shardi, shardiga magacyadiisa, ka qowlihi tacaala man camila saalixan falinafsihi, wa ka qowlihi tacaala faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Haddaad aragtid ism shardiga waa maxay? Waa clause meeshu English ka dhaho oo ah shardi. Shardiga marka wuxuu leeyahay magac buu leeyahay, wuxuu u kala qaybsamaa isim iyo xarf buu u qaybsamaa. Aniga marka waxaan ka hadlaynaa qeybta asmaada ah, asmaau shart baa lagu magacaabaa. That's why loo yidhi usuul fiqiga qofku markuu daraasayn cala aqal waa inuu naxwihii iyo sarfiga soo dhacaa, maxaa yeele waa tallaab kale oo ab ah oo aan la gaarin wey. Hadda asmaa shardi maalan uma baahna meeshan in lagu sharxo, maxaa yeele mawtinkeeda waa naxwaha, laakiin si aan xoogaa usoo dhoweyno waa waxyaabaha asmaa magacyada shuruudda wadata. Maalan hadda Ilahay wuxuu yidhi man camila saalixan. Man maxaa la shardiyey? Man ruuxii camila saalixan, camal wanaagsan sameeyaaye, soo lama shardin, falinafsihi. Faman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'min falaa kufraana lisacyi. Jawaabtu waa tan. Mantaa waa maxay marka? Waa ismu shardin, waa shardi. Shardiga waa maxay? Jawaaba markan u baahanay. Jawaabta fa'day dhacday. Kow, macnaheedu waa maxay marka mantaa? Marka ma dad gaaraan sheegay anugu ii sheegay? Man baa Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Lama kala saarin lab iyo dhadig, lama kala saarin Afrikaan Eurobian, lama kala saarin Carab iyo Cajam, lama kala saarin dadka nebiga waqtigiisa noolaa, dadka hadda nool. Man baa la yidhi.
Idan ismu shardigu sidiisu wuxuu u faa'iideeyaa cumuum. Mid kale, faaynamaa tuwalluu, makaan baan ka hadlayna, meel walbaad u jeesataanba, fathama wajhu Allah. Faaynamaa tuwalluu, maxaa laga hadlay marka? Iyadan waxaa laga hadlay makaan baa laga hadlay. Meel kasta u jees, xagga u jees, xagga u jees, xagga u jees, darajo walbaba ama jiha walbaan ula jeedaa meeshaa. Maxaa luqada Carabiga waxaa jira xuruufu shart iyo asmaa shart. Xuruuf shart waxaa ka mid a in. Waxay dhahaan in keliya ayaa ka jirta, inta kalena cala alqowl araajix inay asmaa tahay. In unba xarfu sharti, inta kalena asmaa araajix. Masaladan waxay ka mid tahay masaladii ay aada isugu qabteen alimaam Ibni Malik fi alfiyatihi iyo Ibnu Hishaam fi lmughni, oo meelo kala duwan isku walakin Ibni Malik wuxuu aaminsan yahay in ay tahay min alxuruuf, halka Ibnu Hishaam uu aaminsan yahay inay tahay min alasmaa. Tan laftirkeeda waa la isku qabtay, walakin Ibni Malik alfiyadiisa waa tan uu leeyahay: waxarfun idmaa, waxarfun idmaa kain wabaaqi aladawaati asmaa. Xarf oo waa maxay? Idmaa, xarafka idmaa ah kain buu la mid yahay, wabaaqi aladawaati asmaa. Markuu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay alimaam amaba Ibnu Malik wuxuu aaminsan yahay fi alfiyatihi inay tahay xaraf, inay tahay wixii ka soo haran asmaa inay tahay, halka Ibnu Hishaam marka meesha la gaaro wuxuu leeyahay mahmaa kow, idmaa labo, bal ma almasdariya walama. Intaas wuxuu ku tilmaamayaa baabka marka inay gelaysa masaladaas. Marka waxaan leenahay laba caalim oo culus oo aanan sahlanayn baa masalada isku qabtay. Labada xaalaad waxaan leenahay sideedaan u dayno, maadaama khilaafku aad aad u culus yahay, meel la tarjiixin aan lahayn. Intaa marka laga baxa, haddana waxaan leenahay Qur-aanka haddana wuxuu yidhi, amaba sheekhu wuxuu yidhi number 3, asmaau listifhaami, isweydiinta magacyadooda. Ilan marka wax la isweydiinaya asmaa baa la adeegsadaa, sida ka qowlihi tacaala uu leeyahay: faman ya'tiikum, yaa idinla imanaya, bimaa'in, biyo, maciinin, dureeraya oo macaan badan, yaa idin keenaya? Waa ismi istifhaam. Maadaa ajabtum almursaliin, maxaad rusushii ugu jawaabteen? 3, fa ayna tadhabuun, halkeed aadi doontaan? Arka marka waxaa la sheegay istifhaam saddex ah. Saddexda istifhaam la sheegana waa asmaa. Si caadiya hadalka kooban waxaan leenahay kul asmaa alistifhaam meeshaa ku aragtid cumuum bay faa'iidaysaa dheh, meeshaa ku aragtidba. Maalan hadda haddaan ku yidhaahdo: aya aalibin akramta oo aya aalibin acطayta alkitaab, ardaygay waa ardayga aad siisay kitaabkan ku dhiibay. Maxaa laga fahmaya marka? Wuxuu noqon karaa Maxamed, wuxuu noqon karaa Yuusuf, wuxuu noqon karaa fi lmustawa alawal, mustawa athani, mustawa araabic, ardayga subaxa dhigta, galabta ka dhigta, ay taalib. Marka ayadaas waa ism istifhaam, meel kastay gashay. Waxaa la mid a maalan haddii aan mar kale aan yidhaahda maalan waqtigoo kale markaan ka hadlaya, haddaan ku yidhahda: mataa taquum, goormaad hurdada ka toostaa? Anigu marka waqti gaara kuma weydiin. Subax baad dhihi kartaa, duhur baad dhihi kartaa, casr baad dhihi kartaa, habeen baad dhihi kartaa, saacaat alula, saacaat alakhiira dhihi kartaa. Waa cumuum iyo wixii la midka. Haddaad aragtidba marka ismi istifhaam meeshaad ku aragtidba cumuum buu faa'iideeyey. Taas waa hadda aan u leenahay faman ya'tiikum, yaa laga wadaa? Yani bimacnaa waxaa laga wadaa waaxid keliya ma waa yashmal kula waaxid. Faman, ma jinniba, ma insiba, aduu keen. Faman ya'tiikum bimaa'in maciin, Ilahi subxaana wa tacala un baa keeni kara. Idan haadihi waxay ka mid tahay masaa-isha aan u baahanna in la fahmo. Caam marka yumkin yucarifuhu waaxid maalan, qofki inuu yirahdo, haddaan ku yirahdo maalan, in qofku uu dhihi karaa maalan 10 milyon intu ay noqon kartaa, lakin waxaan ka hadlaya lafdi kasto caam haddaad meel ku aragtid ama ismi istifhaam balba haddaad ku aragtid inuu caam yahay ogow. Maada ajabtum almursaliin, jawaabteed bixiseen almursaliin, rusushii lala hadlayay maxaad uga jawaabteen? Fa ayna tadhabuun, jihawn ii sheeg, ama xag cir dheh, ama dhul dheh, ama kor dheh, ama hoos dheh, ama bari dheh, meelun ii sheeg. Fa ayna tadhabuun. Idan haddaad meel ku aragtid ismi istifhaam waxaad ogaataa inuu caam yahay. Inta waa fahmna sooma? Su'aal laakiin, hamza baan adeegsaday ama hal baan adeegsaday, ma soo gelayaan baabkaas? Alhamza kow iyo hal ma soo gelayaan? Ma soo gelayaan. Maxaa le hamzadu markay meesha ku jirta ama a markaan isticmaalo Ama hal markaan isticmaalo xuruuf wey. Xuruuf markay noqdaan aniga kama hadlin xuruuf, waxaan ka hadlay asmaa listifhaam ee kama hadlin xuruuf alistifhaam. Halkaa waa fahmnay sooma? Marka baabkaa ma soo gelayso. Waxaa kaloo la mida alasmaa almawsuula, asmaadii iyadu mawsuulada ahayd. Ism mawsuula, alism almawsuul waa isimka isaga u baahan sila iyo caayid u baahan, ama sila u baahan, caayidka waa la xadfi karaa. Yani bimacnaa alladii, allatii, alladani, allataani, aladiina, allaati, wixii la midka ah oo aad horay usoo aragteen. Ilahi subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: waladii jaءa biالsidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Waladii jaءa, kii la yimid, bisidqi la yimid, wasadaqa bihi, iyo waladii sadaqa bihi, waa tan loo soo qadarto, kan u rumeeyey ma cumuum ba? Ulaa'ika hum lmuttaquun inay caamtaha waa tan. Maxaa ism mawsuulkan ee meesha yimid waa qof kasta ee runtii la yimid, qof kasta ee midkii isagu fariintii runta ahayd dadka u siday, qofkii rumeyn uu soo gelaya. Inay caamtaa waxaa muujinaya khabarka arag: ulaa'ika, iyagoo dhanba, hum lmuttaquun. Waxaa la mid a qowluhu jala wacala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa wadadeena ku halgamay, lanahdiyannahum subulana. Haddaba marka aladiina arag, ism mawsuul wey, ma dad gaara laga hadlaya? Ma waxaan leenaha alaaya hadihi btukhus fi cahdi nabiy sal alla alay slam yaan leenaha? May. Ma waxaan leenaha waxay gaar ku tahay keliya dad gaara, gruub gaara? May. Waladiina jahaduu fiina waxaa muujinaya inay caamtaha lanahdiyannahum subulana, jamac baa Ilahay subxana wa tacala adeegsaday. Idan meel kasta aad ku aragtay alasmaa almawsuula, hadda ogow, ism mawsuul baa lagu yiri, laguma dhihin xaraf mawsuul. Taana dhegta u fur, sidii markii aan muri ism istifhaam oo aynaan u dhihin xarf istifhaam. Oo waa maxay marka ism mawsuul, xarf mawsuul, maxay kala duwan yahay? Yaa ii sheegi kara? Yaa naxwaha wax ka xusuusta? Ma huwa alxarf almawsuul? Xarf mawsuulku waa xaraf walbaba ee waxaa ka dambeeya marka laysku xiro, laysku dhalaaliyo, masdar uu ka dhasho. Waa waxyaabaha masaadirta u taqaanaa sida in, anna, low, kay, waxay ka mid tahay waxyaabaha gadaal ka dhasha. Yani mathalan haddii kay iyo wixii ka dambeeya fi ta'wiil masdar waa ta la dhaho, in wamaa bacdaha fi ta'wiil masdar waa ta la dhaho, low wamaa bacdaha fi mathalan rubama yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Maxaa lagu magaca marka lowdaa meesha ka dambaysa? Low kaanuu muslimiin ay islaamahum, waa la dhalaaliya sooma? Masdar ba laga dhalaaliyaa. Haddaba xarf mawsuulka waa waxa xarafka iyo waxa ka dambeeya marka saa la isugu dhalaaliyo masdar laga dhaliyaa lagu magacaabaa. Halkaas waa xarf mawsuul. Xarf mawsuulka isaga kama hadla, waxaan ka hadla innaga alasmaa almawsuula. Haddaba waxaa kaloo iyada isweydiin leh alasmaa almawsuula iyo faahfaahin haddaan galno naxwo ahaan, waxay u kala qaybsamaan kuwa khaasa oo gooni, yacni group gaara ka hadlaya, iyo kuwa mushtaraga oo waxa dhan ay ka wada dhexeeyaan. Mithaal haddaan bixino, mathalan waladii jaaa bisidqi ism mawsuul wey, ma khaas ba? Alladii jaa, alladii ism mawsuul wey, yuu khaas ku yahay? Mudakar, labo, mufrad. Wuxuu khaas ku yahay lab oo hal keliya, soo ma? Ayib, haddii laakiin meesha lasoo qaato allatii, maxay khaas ku tahay? Mufrad oo mu'anatha, soo ma? Marka waxaa lagu magacaabaa alism almawsuul alkhaas. Wuxuu gaar ku yahay lab oo mufrad ah alladii, dhadig oo mufrad ah allatii. Anuu waxaan ka hadla allatii markaan idhaahdo ruux dumarun baan ka hadlay, haweeney baan ka hadlay allatii. Laakiin marka alladii aan idhaahdo waxaan ka hadlay nin baan ka hadlay. Ayib, waxaa jira marka fi hada albaabi marka la joogay iyadana inay suurtagal ay tahay inay cumuumiyaad faa'iideyn karto. Haddaba qaala jala wacala fi kitaabi: ina fi dalika lacibratan liman yakhsha.
Cibra waxay ugu sugan tahay liman yakhsha. Mantaa ma khaas ba mise waa mushtarak? Man waa mushtarak, soo ma? Oo yay u dhexaysaa? Waaxidna man waan dhihi karaa, guruubna man waan dhihi karaa, labka man waan dhihi karaa, dhadiga man waan dhihi karaa, soo ma? Wadaas waa ay u noqoto min siiqi alcumuum. Liman yakhsha yaa loola jeeda? Qof alla qofkiiba cabsi Ilaahay ay ku jirto, cibra halkaa ugu sugan. Yaa soo gelaya? Lab baa soo gelaya, dhadig baa soo gelaya, mid keliyaa soo gelaya, jamac baa soo gelaya, wahaakada dawalik. Qowluhu jala wacala: walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard. Lafdiga maxaan leenaha marka? Waa mushtarak, soo ma? Muxuu dhahaa saaxib aljalaalayn? Walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi mulkan wa khalqan wa cabiidan. Ilahay baa iska leh. Waa lafdi mushtarak, waxaa soo gelaya wax alla wixii meesha. Laakiin man iyo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin manna lilcaaqil, maana ligayr alcaaqil. Intaa keliya ku kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta marka lafdi ism mawsuul ah caam ahaan inuu u soo arooro, laakiin khaas loola jeedo. Yani maala hadda qowluhu jala wacala: walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Walatii axsanat farjaha, waxaa laga yaabaa in qofku inuu yidhaahdo waa lafdiga kan allatii oo dhan, sooma? Laakiin waa khaas. Yaa loola jeedaa? Maryama. Maryama maadaama loola jeeda, waxaan leenahay khaas buu marka noqday, wamaa ilaa dalika min alumuur. Haddaba wuxuu kaloo sheekha ina yidhi haddana annakira, qeybta lishanaad, nakiradii. Hadda ma baahan marka nakira inaan sharxo. Fii siyaaqi nafyi waxay did ku tahay fii siyaaqi alithbaati. Waa nakira, laakiin maxay soo gashay? Jumlo iyadoo diidma ah, aw innahyi amaba reebis xambaarsan, aw isharti. Marka annahyida kulli waa hoos dhigaysaa. Fii siyaaqi annafyi aw innahyi aw isharti aw ilistifhaami alinkaariyi. Waxaan hoos dhigaynaa maxaa yeele siyaaq bay ku wada mudaafsan tahay. Annakira oo fii siyaaqi nafyi jumlad diidma ah ku soo aroortay, aw innahyi aw fii siyaaqi nahyi jumlad reebisa ku soo aroortay, aw isharti aw siyaaqi sharti jumlad shardi xambaarsan ku soo aroortay, aw ilistifhaami alinkaariyi fii siyaaqi alistifhaami alinkaariyi jumlo isweydiina laakiin haydaartayn xambaarsan ay ku soo aroortay, ka qowlihi tacaala maalan: wamaa min ilaahin ila Allah. Waxaan u baxna marka annakira fi siyaaqi nafyi. Haddaan idhaahda wamaa min ilaah, ilaah, wamaa min ilaah, meesha waxaa la rabaa in mithaal lanooga dhiga. Waa nakira. Ilaah soo nakira ma hadda? Waa Allah ma hade, waa ilaah. Ilaah marka wuxuu noqon karaa wax kastoo la caabudo: geed, dhagax, derbi, guri, bini aadam, qorax, dayax, waa ilaah, soo ma? Ilaah baa la dhihi karaa, soo ma? Ilan dad baa ilaah ka dhigtay. Waxaa leeyahay marka wamaa min ilah waa macbuud buu dad buu u yahay. Wamaa min ilaahin, marka jumladii meesha ahayd maxaa timid? Maabaa timid. Wamaa min ilah. Walidaalika waxay dhahaan mintaa qur-aanka ta'aduwan maca alqur'aani waa silay dhahaan, laakiin zaa'ida wey. Minta waxaa loo keena, waxaa la rabaa inaan lagaba teginba dhagax iyo geed, wax alla wixii bini aadamka ilah ka dhigtay. Wamaa min ilaahin, mid la caabudo ma jiro, ila Allah. Nakiradaa meesha soo gashay ilaah ah, laakiin soo dhex aroortay jumlo nafyi ah, maxay faa'iidaysa? Cumuum. Lama kala reebin. Laga reebi maayo ilaahay Deepavaliga Hindidu ay leeyihiin oo hadda ka hor dhumay, ilal aana sanad walba bisha Oktoobar koodeeda la raadiyaa, mana lasoo helo. Kama reebayno qolyaha caabuda qoraxda, kuwa ma dhahayno maalan ilaah waa laga soo reebaya, ma dhihin. Ma dhihin ilaahay Abujahl baa laga reebaya macnaheedu. Wamaa min ilaahin marka waa maxay? Wax kasta oo macbuuda ma jiro ila Allah, Ilahay subxaana wa tacala unba xaqa. Idan waxaan leenahay marka ilaah waa nakira, jumladda uu dhex dhacay waa jumlo iyadoo diidma ah. Haddaad aragtid waxaan laysla oqoonin oo nakira ah oo indefinite ah ee dhex dhacay jumlo diidma ah, haddaad aragtid, ogow siiqadaas waa ina caamta, ilah laga tegay ma laha, iyo Allah subxaana wa tacala baa laga soo reebay. Amhiladan marka haddaan ku yidhahdo maalan qof baa gurigan soo galay, waxaan ku yidhi: "Hal yuujadu fi ddaari axad?" Markaasaan waxaan ku yidhi maalan: "Maa min axadin fi ddaari ilaa waqad kharaj." Qof guriga ku jira ma jirin ilaa waba tegey. Qof miyaan ka tegey?
Yani bimacnaa laa rajul walaa imra'a, laa xaaris walaa amiir, dadkao dhan wada baxeen wey. Marka haddaad aragtid wax indefinite ah oo ubastamti aan la isla oqoonin ee jumlad dhex dhacay, jumladuna ay diidma tahay, inay tahay cumuum inay faa'iideynayso ogow. Waxaa la mida maalan wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay caabuda, waxba ha la wadaajina shay-an. Walaa tushrikuu maxay u dhacaysaa marka? Aw fii siyaaqi annahyi, jumladdu nakirada dheh hadday dhex dhacdo siyaaq diidma ah, iyadan waa caam. Waxa wacbud Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajina, bihi billahi shay-an waxba. Shaygaas muxuu noqonaya marka? Waa caam, soo ma? Laa sheekh fulaan walaa wali fulaan walaa qabr fulaan walaa rasuul fulaan, shay-an baa layidhi. Inay caamtaa waxaa ii muujinaya, waxaan leeyahay ko waa nakira oo laislama yaqaan. Laba, waxay dhex dhacday jumlo nahyi. Jumla haddii nakira ay dhex dhacda jumlo nahyi, maxay ii faa'iideynaysaa? Cumuum wey. Marka ma kala reebayo. Haddana shardigii in tubduu shay-an, haddaad wax muujisaan, aw tukhfuuhu, ama aad qarsataan ood qarisaan, faina Allaha bikuli shayin caliiman, ilah wax walbaba bikuli shayin caliiman, ilah wuu la socdaa. Faina Allaha kaana bikuli shayin caliiman, ilah wax walba uu la socdaa. Haddaba shay antaa meesha ku jirta macaan baa mise waa khaas? Anoon sharxin baan raba inaa ogaada, macaan baa mise waa khaas? Waa caam. Leesh caam? Maxay caam u tahay? Maxay caam u noqotay? Waxaan rabaa inaad dhahdaan shay-an waa nakira dhaha. Nakirada halkee dhacday? Siyaaq shardi bay dhacday. Waa la in tubdu, haddii shardi weyde, in tubdu, if waa shardi. Shardi markuu meesha waxaan leenahay nakiradiiba waxay dhex dhacday siyaaq hee diidma ah. Marka waxaan leeyahay waa cumuum wey. Ilahi subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi wamaa min ilaahin ama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa. Alistifhaam alinkaari horta maxaa loola jeeda? Istifhaam waa soo baran, waa su'aal. Alinkaari waa maxay? Waa tawbiikhi, qofka markaad su-aasha ku xumaynaysid oo nooca ma haydaartayn ay ku jirto oo lagu adkaynaya. Maalan man ilaahun hayru Allah, bal ii sheega waa kee ilaahaan ilaah ahaynoo ya'tiikum bidiyaa, iftiin idiin keenaya haddii Ilaahay habeenka uu ka dhigay mid daa'ima, waa kee? Yani maxaa la qofka inaad noocan maa jahligiisana muujisid, su-aalna ugaga dhigtid fi nafsi alwaqt. Bal waayo adiga wuxuu ka yeel markaad leedaho kale nooc inkaari baa ku jira, soo ma? Wixii baad diidanta, su-aalna waad ka dhigaysaa jawaabta adoo yaqaan, wixii baad marka qofkii ku xumaynaysaa. Idan horka man ilaahun hayru Allahi, mantaa meesha taal waxaan leenahay horta waa nakira kow. Laba, waxay dhacdaa fi siyaaq alistifhaam alinkaari. Marka waa maxay man ilaahun hayru Allah? Idinka ilaahun sheegta, Ilaahay heriga sheegta, kii jaahiliinta ay wada ilaah ka dhigan jireen sheegta, kii ahlu Maka ilaah ka dhigan jireen sheegta, mid hadda idin gacanta a ku samayseen sheegta. Man ilaahun hayru Allah. Idan halkaa marka waxaan ka fahmnay macnaha. Waxaa marka jira qayb oo runtii u baahan, badanaa waxaa la isku khaldaa iyadoo baabka noo iman doona caam iyo mutlaq. Yaa ii sheegi kara waxay u kala duwan yihiin caam iyo mutlaq? Maadaama aydan dhigan idin weydiin maayo. Waaye caamka haddaan soo fahmnay, waxaan nidhi yastaqriq jamiic afraadi cala sabiil cumuum, taa iyada dood kama taagna, sooma? Ayib, laakiin mutlaq haddaan maqashid waa calaa sabiili albadel. Kii hore muxuu calaa sabiili alcumuum, laakiin mutlaq calaa sabiili albadel. Oo maxay u kala duwan yihiin? Caam markaan idhaahdo dhammaan, hadda haddaan idhahdo maalan khud hada almilyoon, halkan milyan oo lacagta intaad qaadid, acti alطalabata aw jamiica alطalaba haddaan idhaahdo, arday lagama tegi karo, sooma? Arday miyaa laga tegi karaa? Lagama tegi karo. Laakiin haddaan idhaahdo acti taaliban, arday c kow, ardayguu doonuu noqon karaa. Laakiin haddaan mid siiyo, mid kale inaan siiyo uma baahni, sooma? Waa caam markaan ka hadlay ardada dhan inaan mid kas uu soo geli karo cadaaladda, laakiin calaa sabiili albadali wey. Mid haddaan siiyo kan kale kuma khasbani wey. Calaa sabiili badel waa maxay? Kan baan ku kaaftoomi karaa, mid kale uma gudbay wey. Halkaas marka midna waa mutlaq, midna waa caam. Halkaa midan dhacda taa halkaa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha Amhilada ma aragta? Hadda haddaan ku ihahdo maalan laa tactiq raqaba ama laa tadbax shaatan idheh, laa tadbax shaatan, caam ya mise waa khaas? Xayn aryaa meel kugu xaraysan oo 100 iyo waxuu ahaa, waxaan ku yidhi laa tadbax shaatan, caam ya mise waa khaas? Laa tadbax shaatan, ri ha gowricin, caam wey, kulligood amahan kaa helay sooma. Laakiin markaan ku yidhahda maalan idbax shaatan, maxay noqonaysa? Waa mutlaq. Leesh? Mid haddaad gowracda inta kale uma baahni sooma. Marka cumuumku waa shumuul, kulli waa lala gaaraya, yatanaawalu jamiica afraadi. Mutlaquse nacam, shaatadan waa ula jeedi karaa, taa yara ula jeedi karaa, tan weyn baa ula jeedi karaa, tan albaabka xigtaan ula jeedi karaa, tan xaggaan ula jeedi karaa, laakiin haddaan mid aado midda kale uma socdo, waa bedel. Waa fahmna sooma? Halkaa marka waa farqiga ugu weyn ee lagu kala saaro ee waxaanay leeyihiin almutlaq walcaam. Weji kalena wuu jiraa lagu kala saari karo. Caamka takhsiis baa soo gala, laakiin mutlaqa maxaa soo gala? Taqyiid. Halkaana marka waa difference kale oo runtii u baahan in lagu baraarugo, yani bimacnaa midna waa taqyiid, midna waa khaas. Walidaalika tafsiirka marka badana la aqriyay istithnahan munqatic ka dhigi marka la dhihi jiray, maxaa loola jeeday? Yani mathalan hadda haddaan ku yidhahda mathalan yani caamka istithna waa suurtagal, waa laga soo reebi karaa. Hadda haddaan ku yidhahda mathalan yani waxbaan sheegay, waxaan ku yidhi akrim jamiica alطalabati ila zaydan, ardada dhan wanaaji, laakiin Zayd waan ka soo reebi karaa sooma? Zayd baan ka reebay, laakiin ardada qof laga tegi kara, laakiin Zayd baan ka soo reebay. Haddaba caamkii istithna wuu aqbali karaa, laakiin mutlaqu isagu istithnaha markuu aqbalaya waa in aad la timaada inqitaac ka dhigtid. Maala haddaan ku yidhahdo maalan akrim rajulan, nin wanaaji, ama acti rajulan min aطulaab, nin ardada ka mida si haddaan ku yidhahdo, ilaa ma dhihi karaa? Ma dhihi kara. Waa inaan dhaho laakin. Mutlaqu markuu isagu istithna ma aqbali karo oo jumlad waa ina inqitaac ka dhigo, halka caamku istithna u aqbali karo. Halkaa marka waa difference kale ee labada markaa lagu kala saari karo. Haddaba ka soo gudub. Haddana wuxuuna leeyahay almucarafu bilidaafati mufrada. Siiqadee waaye? Siiqada lixaad. Almucarafu midkii laga dhigay mucaraf. Mucaraf wuxuu ka soo horjeedaa macrifa, waxay ka soo horjeedaa nakiradii. Almucaraf waa la tacriifiyey. Maxaa lagu tacriifiyey? Bilidaafati, tiirin iyo cuskin, meel la cuskiyey. Mufradan kaana ahaaya mid keliya am majmuucan ama mid wadaraysan oo plural ha noqdo. Ka qowlihi tacaala wadkuruu nicmat Allahi calaykum, wa ka qowlihi tacaala fadkuruu aalaa Allahi. Hadda wadkuruu nicmat Allah, Ilahi subxana wa tacala wadkuruu nicmat Allah, Ilahay nicmadiisa xusa. Nicma ma nakira mise waa macrifa? Nicma yaa ii sheegi kara? Nicma nakira walaa macrifa? Nakira walaa macrifa? Qowla waaxida. Alculamaa alqaa'iluun bilmacrifa farta taaga. Haye Cali, halkaa shaad baa ku noqotay adii Cismaanba. Waa nicma. Hadda ogow, annicma anigu ma dhihin nicma ya, anigu maba sheegin wax kale, nicmo keliya ma ani kelmaddaas keliyaan ku weydiiyey, waxba ma idaafeen weli. Ha, nicma keliya nakira soo ma? Okay, haddii waan tiiri waxaan nicmat Allaahi, hadda maalan yad baan yidhi, gacan, ama kitaab baan yidhi, soo nakira ma? Kitaabu Muxamadin markaan muxuu noqonaya? Kitaab la isla yaqaan sooma? Waa kitaabkii hebel uu iska lahaa sooma? Macrifay noqonaysaa. Haddaba haddii aad aragtid nakira meel taal oo la tacriifiyey, tacriifkana ay ku kasbatay tiirin loo tiiriyey shay macrifo ah, waa cumuum. Nicmat Allah haddaan marka Ilahi subxana wa taala wadkuruu nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa xusa. Nicmada ilahay maxay noqon kartaa? Alsixa, alcaafiya, waxaad cuntid, alamn, wax kasta nicmo gaara marka ma laha. Maxaa yeelay waxaan leenahay inay cumuumtaa waxaa muujinaya nakira la tacriifiyey waayo, waxaana lagu tacriifiyey tiirin loo tiiriyey shay mucaraf ah oo Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuuna yidhi sheekha mufradan kaana aw majmuucan. Mufradan nicmat Allah mufrad, majmuuca maxaa muujinaya? Fadkuruu Aalaa Allahi, nicamta Ilaahay, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa. Waa jamc sooma? Marka jamaca kan aalaa keligii markaan aalaa waa nakira, laakiin aalaa Allahi markaan irahdo waa la yaqaan. Nicma waa nakira, nicmat Allahi markaan irahdo waxay noqotay macrifa. Halkaa wayna dhacday sooma? Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha keena in wuxuu noqdaan cumuum ay faa'iideeyeen. Ayib, haddana almucarafu bial alistighraaqiyati mufradan kana aw majmuuca. Almucarafu midka isna la tacriifiyey bial lagu tacriifiyey, kii hore idaafa lagu tacriifiyey, yani idinka hoos bixin, kan al baa lagu tacriifiyey, alif iyo laan waa meesha articleska English kaga jiro kale, the oo kale, al baa lagu tacriifiyey. Al alistighraaqiyati waxaa jira saddex nooc al baa jirta. Al ahdiyaa jirta, al bayaan aljinsi baa jirta. Tan waxaad ogaataa, labada kale ha ku fekerin, amhiladooda waan fahmi doonaa. Tan waa tii istiqraaqiga ahayd. Istiqraaqi maxaa lagu magacaabaa? Midaan waxba ka tegayn. Mufradan kaana ahaayaa shaygaas la tacriifiyey, aw majmuucan ahaaya, ama ha noqdo mid keli ah ama jamc ha noqdo. Mathalan Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Wakhuliqa waa la abuuray, alinsaanu insaankii, daciifan xaalu yahaa la abuuray. Haddaba insaan markaan dhaho, alinsaan maaha, insaan markaan maxaa loola jeedaa? Soo nakira maaha. Laakiin alinsaan markaan dhahana waa macrifa soo ma? Laakiin yaa ula jeedaa insaankeen ula jeedaa? Ma waxaan ula jeedaa Aadam? Ma waxaan ula jeedaa, ma aragtay, kii kaafirka? Ma waxaan ula jeedaa kii muslimka? Maxaan ula jeedaa? Waa al istiqraaqiya ah. Insaankuu doonaba ha noqdo, waa daciif. Waa marka kan, waa markan, waa iyada mufrada, iyadoo jamc arag: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Yaryarka idinka aad dhasheen haddii ay qaangaar ay noqdaan, idan ha idin weydiisteen sidii kuwii iyaga ka horreeyey oo walaalahoodba markay qaangaareen idan ay idiin weydiisan jireen oo kale, idan ha idiin weydiisteen. Alatfaalu baa la yidhi. Marka hore waxay ahayd tifl oo hal mida, atfaal waa la jamciyey, weli nakire kama baxsana. Alatfaal mucaraf bial buu noqday, aliflaan baa la soo geliyey oo jamca. Maxay noqotay marka? Alatfaal lama kala reebayo, kuma jiraan. Marka lama dhahayo mayk waxaa laga wadaa qoladaasaa laga wadaa iyo atfaashii sidaa ahayd, waa caam halkaa iyo waxa la midka ah baabkaasi ma soo geleen. Maala qowluhu jala wacala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ina alinsaana maxaa leedahay marka? Ina alinsaana dadka khasaarada ku jira waa kuwee? Insaankii kaafirka ahaa miyaan leenahay? Maxaan leenahay? Ina insaana maxaa ku fasiraysaa? Insaan oo dhan. Maxaad u tiri insaan oo dhan? Maxaa yeelay nakiradii mucaraf bay noqotay soo ma? Maxaa lagu tacriifiyey? Al. Ashu maxay tahay? Istiqraaqiya. Haddaba insaan oo dhan kama tegin. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi: aw alطifl aladiina lam yadharuu calaa cawraati الnisa. Iyadana waa lanoo soo sheegay, waxay ka mid tahay majaalaadkaasay ka mid tahay. Kasoo gudub marka. Wa ama almucarafu marka idinka wuxuu idin qoray, yani wuxuu ii qoray almucarafu bial istiqraaqiya. Waxaa kaloo jira almajmuuc almuxalla bial istiqraaqiya way dhahaan, nusakda qaarkoodna way ku qoranta, laakiin waa isku midkii. Almucaraf hadda waxaan barana marka al oo alistiqraaqiya ah oo inclusive ah, article inclusive wey wada ogow. Laba waxaan baranaynaa al ama almucarafu bial alcahdiya, ashii laysla ogaa. Cahdigu soo ballan ma ahayn, wax lagu ballamana wax laysla ogyahay soo ma? Ashii laysla ogaa, fa inahu kaas oo ashaas bixasbi almachuudi waxay ku xiran tahay hadba wixii lagu ballamay. Fain kaana caaman, hadduu caam ahaa wixii lagu ballamay, falmucarafu caamun, kii la tacriifiin waa caam. Wain kaana khaasan, wixii lagu ballamay hadduu khaas ahaana, falmucarafu khaas wey. Marka al alcahdiya alistiqraaqiya meeshaad ku aragta waxaa leedahay caam, dood kama taagin. Laakiin alcahdiya ad aragtay soo maha, waxaad leedahay go'aanna kuma siin karo, waxay ku xiran tahay maxaad ka hadlaysaa. Ma caam baad ka waa caam, ma waxaad ka hadashay khaas, khaas wey. Waxay ku xiran tahay marka xasba almachuud. Mathalan Mithaal caam, wax lagu ballamayo caama: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin, waa aayad. Faإida sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin, waa aayad. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, aayad kale iyadana. Waxaan rabaa marka innagoo macnaha ka duulayna, halka shaahidka uu dhacay hadda waa fasajada almalaa'ikatu wey. Shaahidka aan u soconno waa kaa, malaa'igtii baa sujuuday. Aliflaanta meesha ku jirta maxay tahay? Aliflaanta meesha ku jirta ila marka hore waxaa id qaala rabuka lilmalaa'ikati walaha, laakiin hadda waxaa fasajada malaa'igtii way sujuuday. Maxaa laga hadlayaa? Waa alif laam la isla ogyahay, sooma? Ilaahi subxaana wa tacaala markuu hadalkaa uu ku lahaa malaa'igta, ma malaa'ig gaaruu la hadlayay, kuwa samada labaad, kuwa samada saddexaad, kuwa samada, mise malaa'ig o dhan buu la hadlayay? Haddaba ogo marka, tan koowaad lilmalaa'ikati hore waa istiqraaqiya, malaa'igta dambena waxay noqotay al alcahdiya. Al alcahdiyadan meesha taa cumuum bay faa'iideynaysaa, maxaa yeele waxaa laga soo hadlayay cumuum baa laga hadlayay, macnaha wuuna dhacay, sooma? Idan waxaan leenahay malaa'igta bidaliil maxaa muujinaya? Kulluhum, bidaliil ta'kiidkii oo haddana ajmacuuna. Kasoo gudub markuu khaas yahay oo kale, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula, saan fircoon ba rasuul ugu dirnay. Ilahay marka wuxuu yidhi rasuulan, waa nakira hadda ogow. Haddana wuxuu yidhi facasaa fircawnu alrasuula, facasaa fircawnu arasuula, fircawn wuxuu caasiyey rasuulkii. Aliflaan baa soo gashay. Aliflaanta maxaa lagu magacaabaa? Istiqraaqiya walaa jinsiya? Maxaa lagu magacaabaa? Cahdiya. Waa isla ognay, ilaan rasuulka waan ka soo hadla, sooma? Laakiin rasuulka laga hadlaya ma rasuul oo dhan buu caasiyey fircawn? Wuxuu caasiyey. Marka waxaan leenahay rasuulkan waa rasuul khaas, maxaa yeele waxaa laga hadlayay Muusa laga hadlayay. Macnaha waan fahmay, sooma? Bacd almufasiriin waxay dhahaan maa fi maanic in laga dhigo xataa caam cahdiyadan, maxaa yeelay qofkii hal rasuul caasiya wuxuu ka dhigan yahay rasuushoo dhan isagoo diiday. Mufasiriinta qaarkood way dhahaan, waana macno wajiha, maxaa nusuusta kala muujinaysa. Laakiin halka kan mithaalka waxaan ku dul fariisinaynaa macnaha ah in haddii waxa laga soo hadlayay ay khaas ahaayeen, alal cahdiya khaas bay noqonaysaa. Waxa laga soo hadlayay hadday caam ahaayeen, alal cahdiya waxay noqonaysaa caam. Halkaa marka waana dhacday iyadana. Wa ama almucarafu, qaybtii kalean u gudbaynaa marka, bial alatii libayaani aljinsi. Hadda waxaan soo baran alistiqraaqiya, waxaan niri waa article inclusive oo waxba aanan ka bixayn. Waxaan kaloo soo baranay al alcahdiya oo ah mid laysla og yahay, xagga noo dhig. Qaybtii saddexaad waxaan al allatii taasoo libayaani aljinsi, jinsi in la caddeeyo, group iswata. Falaa yacumu alafraada, jinsigaa marka laga hadlaya fardi fardi caam uma noqonayo, hebel iyo hebel iyo hebel kuma dhaboobayo. Faida qult maalan, haddaad tirahda alrajulu ninka khayrun wuxuu ka wanaagsan yahay min almar'ati haweeneyda haddaad tirahdid, ama alrijaalu raggii khayrun min annisaa'i dumarkii bay ka wanaagsan yihiin haddii la yidhahdo, falaysa almuraadu ujeeddadu maaha, muraadka meesha laga leeyahay, ana kula fardin fardi walbaba min arijaali ragga ka mida mid mid khayrun min kuli fardin min annisaai, mid mid dumarka dumar walba inuu ka wanagsan macnaheeda maaha. Wainama almuraadu waxaase laga hadlayaa ana hada aljinsa jinsigan marka laysku duuduubo male groupka khayrun min hada aljinsi kan buu ka wanaagsan yahay. Wain kaana qad yuujadu laga yaaba in la helo min afraadi annisaa'i dumarka marka mid mid loo sii dhaadhaco man baa laga helayaa huwa khayrun ka wanaagsan min bacdi arijaali. Hadda haddii la yihahdo maalan alrijaalu khayru min annisaa'i, mithaalkaas oo kolley uun sheekha keen, laakiin dumarka hadda jooga way ka xanaaqaanba, laakiin mithaal ahaan baan u keenay. Haddii hadda la yidhaha alrijaalu khayru min annisaai, ma waxaan leenahay ardaal walbaba ee matukada ah ee shaytaan ah ee criminal ah ay wuxuu ka khayr badan yahay dumarka dhan wuu ka khayr badan yahay? Yani bimacnaa marka laga hadlaya marka bisifa caama laga hadlay raggoo marka laga hadlaya bisifa caama oo alrijaalu qawaamuuna cala annisa bima fadala iyadoo laga duulayo ba bisifa caama loo sheegay. Laakiin haddii fardi fardi ay tahay, Waxaa jira dumar ciiddaa ka badan oo ragga ka wanaagsan. Waa sax, soo ma? Idan marka waxaan leenahay asha meesha ku jirtaa bayaaniljinsi baa lagu magacaabaa. Jinsi bay ka jinsi rijaal, jinsi nisaa, jinsi alaba, jinsi bay ka hadashay. Halka waa inoo dhacday, soo ma? Amhilada marka fi hada albaabi marka aad bay u badan tahay fi hada albaabi marka la joogo. Haddaba khulaasada waxaan leenahay al almucaraf, al oo la tacriifiyey, saddex xaalad bay leedahay luqada carabiga: inay istiqraaqiya noqoto, iyadoo cumuum iska dheh; inay cahdiya noqoto, hadba waxay ku xiran tahay halkay ku soo aroortay, macaan bay ka hadlaysa waa caam, ma waxay ka hadlaysa khaas waa khaas. Ta saddexaad, bayaan aljinsi, iyada weligeed ma muujiso cumuum, ma muujiso. Mid fully cumuum ah istiqraaqi, midaan cumuum ahayn bayaan aljins, mid hadba contextka ay ku soo aroortay ku xiran tahay oo ah tan cadiyada. Intaas haddaba waxaan rabaa marka mithaal kale. Mithaalkan iska daa, khayru min annisaa'i kaba baxa. Yani maala haddaan ku yidhahda attaabicuuna khayrun min taabici taabiciin, haddaan idhahdo taabiciin waxaa la qoladii saxaabada la kulantay, taabici taabiciin waxaa la qoladii taabiciinta la kulmay, sooma? Haddaan idhahdo attaabicuun waxay ka khayr badan yihiin min khayrun min taabici taabiciin, ma waxaa laga fahmaya taabici walbaba inuu taabici taabici ka wanaagsanaa? Taabici taabici waxaa jira ka wanaagsanaa taabiciinta ka wanaagsanaa, laakiin waxaan leenahay jinsigaas dabaqada ah ee zamankaa noolaa isku duuduubkooda way ka wanaagsanay kuwii iyaga ka dambeeyey. Macnaha waa fahmay, sooma? Haddaba mithaalku markaa macnaha wey. Laakiin haddaan ku ihahdo kullu saxaabiyin afdalu min attaabiciin, kullu saxaabiyin ma istiqraaqiya mise waa maxay tahay, cumuumiya? Kullu saxaabiyin afdal min attaabiciin maxaa dhihi lahayd? Waa istiqraaqiya. Maxaa yeele saxaabada cid lala barbardhigi kara markaa mala. Haddaba ogow marka faa'iido yaroo waxaa jirta aa wax ku fahmi kartid. Al saan ku ogaan karaa inay tahay libayaan aljinsi iyo inay istiqraaq tahay? Anuu waxaan dhan ba aanan gelin jumladda, maba fahmi kara, anuu carabi ma fahmi karo, waxaan rabaa jumladda inaan fahmo. Kul soo qaado, booskeeda kul dhig, kulla dhig. Haddii istiqraaqiye ay tahay kulla way aqbali kartaa. Haddaanay istiqraaqiye ahaynna oo libayaan aljinsi ay tahay, kullu ma aqbali karto. Waa fahmay, soo ma? Kullu hadday aqbasho waa istiqraaqiya, hadday kullu aqbali weydo waa libayaan aljins. Hadda maalan kullu rijaali khayru min annisaa'i macquul maaha, in waxaa laga hadlayay moogta, macquul maaha. Laakiin haddaad aragtid iyadoo kullu aqbali karta, booskii al kullu haddaan dhigi karo waa istiqraaqiya, booskeeda haddaanan kullu aanan dhigi karin waa libayaan aljins. Halkaa ogow, mawra sida ugu sahlan ee lagu kala saari kara. Haddaba qaybtii ugu dambeysay baan u baxaynaa oo ah alcamalu bilcaami. Meeshaan u socno waa kan. Maanta dhan waxaan meelaha usoo maraynay oo siyaqda loogaga hadlayay, waxaan rabnaa inaan baranno war caamka kan qur-aanka Ilaahay ku soo aro, sunnada Nabiga sal alla alay wasalam, see lagu camal falaa? Ma in lagu wada camal falaa mise dad gaaruu ka hadlaya? Wuxuu leeyahay sheekha: yajibu alcamalu, waxaa waajiba in lagu camal falo, bicumuumi lafdi alcaami, lafdiga caamka ah guud ahaan, guud ahaan, xataa yahbuta, ilaa uu ka sugnaado, takhsiisu, wax khaas ka dhigay. Aayad baan arkay, anaa layla jeedaa. Aayad baa la arkay, adaa lagula jeeda, dadka dhan. Laakiin haddii la yidhaahda maya, tan waxay gaar ku tahay hebel ama nebigaa loola jeedaa ama Abubakar bay ka hadashay, waa inaan hela takhsiis. Limaada? Liana alcamala, maxaa yeele ku camalfalka, binusuusi alkitaabi wasunnati, lagu camalfalo aayadaha iyo axaadiida, waajibun, waa waajib, calaa maa taqtadiihi dilaalatuhaa, waxa ay tusmadeeda ay keenayso iyadoo laga duulayo waa lagu khasban yahay, xataa yaquuma daliilun, ilaa uu ka soo kaco daliil, calaa khilaafi dalik, arrinkaa arrin ka duwan keenaya. Hadduu yimaado daliil ina leh, daliil ina leh arrinkaa waa khaas markuu yimaado un wey. Walidaalika arag maxaa ku badan aimada hadalkooda: faman iddaca alkhusuusiyata facalayhi albayaan. Shawkaan hadaladiisa wey. Qofkii khaas yidhaahda isagaa daliil laga raba. Asalka waa caam. Idan nas markay aragta alasl maxaa lena? Waa caam. Haddaad nebigaa loola jeeda, annaga nama khusay, waxaa laga rabaa daliil.
Ilahi subxana wa tacala marka ina axlanaa laka azwaajaka allati aatayta ujuurahuna wama malakat yamiinuka ma afa Allahu calayk وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك امرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي هاي إن أراد النبي أن يستنكحها maxaa ka dambeeya? Khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Aday gaar kugu tahay, nas wey sooma? Laakiin haddii aan meesha la sheegi lahayn, maxaa la dhihi lahaa? Kulli. Okay, marka ila wadkurna maa yutla fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma in Allaha kana latiifan khabiiran marka laga hadlayo, waxaan leenahay waa caam mise khaas? Lafdiga markaan fiirin caam u muuqda, laakiin siyaaqa laga soo hadla yaa nisaa annabiya ka horreeyay, sooma? Yaa laga hadla marka wadkurna maa yutla fi buyuutikuna? Waxaa laga hadlaya haweenka nebiga, wax iga aqriya, dadka u sheegay. Marka asalka markaa naska arko, aayad iyo xadiid, maxaa leeyahay? Waa caam. Haddii la yidhaahdo war maya, caam ha dhihin, hebel baa loola jeeda, daliilka adaan kaa rabaa. Marka laba ruux markay murmayaan oo doodayaan munaadaro, naska waa inuu waxaa saxsan ninka markiiba la soo boodaya waa caam, kaas asalkii. Adaa laga rabaa inaad dhahda waa khaas. Khaas haddaa dhahda, daliilka adigu keen. Masalada iyadaa dhowr jeer baan soo faahfaahinay. Maalan hadda maalan waxaa jira usuul marka la doodayo badanaa laba qof ba waxaa arkaysaa murmayo. Mid baa wuxuu leeyahay daliilkii ii diidaya keen. Horta kow, maxaa horta ka wada murmaysaan? Ma waxaa ka murmaysaan cibaado? Cibaado hadday tahay, qofka cibaadada leh way bannaantaha, isaga daliilka laga rabaa. Ilan asalka waa maxay? Inaan dhaqaaqin. Kaanii waaqif gidaam ishaara xamraa, red linekan hortaagana, traffic lineka igu soo baxay, ma dhaqaaqi karo, waa calaamad guduudan ay hortaagan, ma dhaqaaqi karo. Waxaad tiri wardigan waa la aqrin karaa, daliilkiisii. Ilan asalka waa maxay? Man camila camal laysa caleyhi amruna, ma dhaqaaqi karo, daliilka adaan kaa rabaa. Haddii la isku hay cibaadadan way bannaanta ma banaana, yaa daliil laga rabaa? Qof kale cibaadadan way bannaanta, qof kale cibaadadan ma banaana, isaga daliil in la weydiiye maaha. Haddii laga hadlayo mucaamalaad marka la joogo, ayaa waxaan nidhi waxaan waa xalaal, may waa xaaraam. Waxaa daliil laga rabaa qofka xaaraam leh, qofka xalaal leh daliil lagama rabo. Maxaa qofka xalaal leh asalka wuxuu daliishanaya wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Maxaa soo gelaya? Wax kasta cuna marka la yidhahdo, aayaddaas keliya haddii meesha lagu istaagi lahaa oo aayad kale aanay iman lahayn, waxaa soo gelaya khansiirka in la cuni karo, eyga la cuni karo, wax kasta la cuni karo. Laakiin aayad baa timid khansiirka waa xaaraam, aayad baa timid dhiigga waa xaaraam, aayad baa timid baktiga waa xaaraam, aayad baa timid walmunkhaniqatu walmawquudatu waa xaaraam, wamaa akala sabc waa xaaraam. Wixii xaaraam aan gadaal laga dhihin, laa xadiid walaa aayad aanay sheegin, maxaan leeyahay? Waa xalaal. Idan marka la murmayo, haddaan ku murmayno mucaamalaad, waxaan leenahay shay kas waa ii bannaan yahay, inaad ii diidda adaan daliil kaa rabaa. Markii baab alcibaadaati la jooga, waxaan leeyahay shay kasta waa mamnuuc, qofka sharciya ee daliilka laga rabaa. Markii khitaabka sharciga la jooga, waxaan leeyahay shay walbaba waa caam, qof kale waa khaas, isaga daliilka laga rabaa. Doodu marka laakiin laba ruux waxaa arkaysaa mid wax tashriicinaya, midka labadaba ay daliil isweydiinayaan. Macquul maha, usuul munaadara way ka baxsantay. Haddaba wuxuu leeyahay waidaa warada alcaamu, haddii khitaabkii caamka uu soo arooro calaa sababin khaas, sabab gooni hadduu ku soo arooro, xaalad gaara, wajaba alcamalu bicumuumihi, cumuumkiisa oo ah khitaabkan suu u guud yeelay baan ku camalfalaynaa, taasaa waajiba. Wajaba waxaa waajiba alcamalu ku camalfalo bicumuumihi, lafdiga kan caamnimadiisa, lianna alcibrata, maxaa yeele wax halka cibradu ay tahay bicumuumi lafdi, waa lafdiga suu caam u yahay, laa bikhusuusi sabab, xaaladuu kusoo degay maaha. Ila an yadulla daliilun, inuu muujiyo mooyaane daliil, calaa takhsiisi alcaami, caamkii in lagu gaar yeelay, bimaa lagu gaar yeelay yushbihu xaala sababi, sababtaa ula soo degay xaaladeeda wax lagu gaar yeelay in la helo mooyaane, alladii kaasoo warada uu soo arooray min ajlihi, isaga dartii, oo fayakhtasu bimaa yushbihuhaa, wax alla wixii iyada la midkaana marka uu gaar uu ku noqonayo. Macnaheeda maxaa loola jeedaa? Aayad baa soo aroortay. Saad ogtihiin, aayadaha fi lqur'aan alkariimi waxay u badan yihiin kuwa kusoo degay asbaab. Nin baa waxaa sameeyey, kadib nebiga aayadahaasaa kusoo degay. Nin baa haweenaydiisii furay, kadibna aayad baa soo degtay. Ma waxaan leenahay marka aayadaha qur-aanka ku qoran ee hebel furiinkiisa ka hadlay, ee hebel dihaarkiisa ka hadlay, ee hebel kafaaro gudkiisa ka hadlay, ma waxaan leenahay waxay khusaysay Xamse iyo Abubakr iyo hebel bay khusaysay, annaga shaqa ku miyaan leenahay? Maya, waxaan leenahay xaalad sabab bay kusoo degtay, laakiin sababta iyadoo ay gaar ku ahayd xaalad gooni ah, haddana qof alla qofkii xaaladaa laga helo bicumuumi lafdi marka way soo wadig. Waa meesha ay leeyihin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus, meesha ay dhihi jireen culimmada kul aayatin nazalat cala alkufaari Tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad walboo gaalada ka hadashay, nin kastoo mu'min oo caasiya caasi isagana way qabanaysaa. Mithaal maalan, mithaal maa laa daliil, mithaalu maa laa daliil calaa takhsiisih. Tusaale waxaan daliil wadan ama wax maa laa daliila, waxaan daliil lahayn calaa takhsiisih, yacni waxaan aayadahan soo arooray inay caam yihiin oo takhsiis aan muujinayn, maxaa ka mid aayaat dhihaar. Haddaba sheekha ma dhihin aayaat dhihaar, wuxuu yidhi aayaat dhihaar. Dhihaarka waxaa kusoo dhowr aayadood. Fa ina sababa nuzuuliha, aayadaha suurat almujaadala ku soo arooray sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaa dhihaaru Aws ibni Saamit, ninka Aws ibni Saamit oo dhihaar ku sameeyey haweenaydiisii Khawla. Waalxukmu fiihi, xukumka ku soo degay isaga ee ka hadlay dhihaarka ka hadlay, caamun fiihi, isagana wuu qabanaya, caam buu ku yahay, wa fii hayrihi, isaga wixii ka soo haray. Maalan saad ogtihiinba waa tii Khawla bin Thaabit ay nabiga sala allahu caleyh wasalam u timid iyadoo dacwoonaysa, kadib markii uu ku yidhi odaygeydii Aws bin Saamit ibn Saamit baa wuxuu ku yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi", hooyadoo kalead igala mid tahay buu yidhi. Kadib nabiga u timid: "Yaa rasuul Allah, ninkii inta aan la joogay, bacda an nathartu lahu batnii, oo intaasu awlaada iga dhalay, markuu arkay inaan isku dhex daatay oo gabadhnimadeedii ay tagtay, dhallinyarnimadeedii ay tagtay, oo maanta iga tegey, yaa rasuul Allah." Marka Caaisha ay leedahay: "Wallaahi rasuulka sal alla alay slam markay la hadlaysay, anigu qolka kale aan ku jiray, kaana yakhfaa calaya bacdu kalaami, hadalkeeda qaarna waan maqlaya, waxna ma maqlayn, oo hadal xoogaa hunhunu bay ku hadlaysay, qof walwalaysu cabanaysana waa ahayd." Kadibna tan fowqa sabci samaawaati ilah uu ka soo dejiyey: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawarakuma in Allaha samiicun basiir." Aayaddii ka dambaysa aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, waxaa ka dambe waladiina yudaahiruuna, aayad aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, waxaa ka dambe waladiina yudaahiruuna. Aayadahaasoo dhan ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa: "Litu'minuu billahi warasuulihi watilka xuduud Allahi walilkaafiriina cadaabun aliim." Waxaa laga hadlay qofkii xaaladdaa ku dhaca, ninka naagtiisa ku yidhaahda "Anti calaya ka dahri ummi", hooyada kalead igala mid tahay, kafaaro gudkii uu kaga bixi lahaa. Haddaba aayaddaas iyo xukumkaas halkaan u socno waa kan iyuu kusoo degay Aws bin Saamit. Waxaan leenahay marka qof kasta ay xaaladaasu la soo gudboonaato oo dhacdaasoo kale la soo gudboonaato, aayaddan way qabanaysaa. Haddii hadda nin uu haweenaysa uu ku yidhaha "Anta calaya ka dahri ummi", hadduu rabo inuu kafaara gud ula yimaado, wuxuu maraya processki aayaddu ay u tilmaantay. Yaa loo tilmaamay? Aws bin Saamit. Haddii low ana rajulan jaamaca ahla fi nahaar Ramadaan, wixii loo sheegay Hilaal buu asna maraya. Yacni waa maxay aayaddaas? Inkastoo sababta ay kusoo degtay, haddana sababteed waa caam. Wa ilaa haddii aan saa la dhihin, tactiil shariica meesha imanaya. Waxaa la dhihi mid qur-aanka wuxuu kusoo degay khalaas ahlu Maka, Abubakar bay ka hadlaysay, sida badanaa dhan ahlu Makay ka hadashay, ahlu Madiinay ka hadashay, annaga waxba nooma soo harin. Marka ومثال ما دل الدليل على تخصيصه, tusaale markaan u baxno, tusaale maa dalla daliilu, wuxuu daliilka tusi calaa takhsiisihi, in xaaladanu ay khaasa oo dadka dhan aanay qaban, waxaa muujinaya qowluhu sala allahu aleyh wasalam: "Laysa min albiri alsiyaamu fi safari." Nabiga markuu sheegaya xadiidka kan, lahjo wuxuu ku hadlay local ah buu ku sheegay. Hadda waa iyada fasiixa inuu yihi "Laysa min birim siyaam fi safar", saasuu ugu dhawaaqay nabiga sal sl kama qaal, oo lahjo dialect buu ku hadlay nabiga sal lay slam, oo uu leeyahay wanaagga iyo biriga Ilaahay dadka uu faray ma soo gelayso qofki inuu soomo isagoo musaafira. Adoo musaafir inaad soontid biri maaha. Marka xadiidkan qofkii fiiriya, maxaa soo baxay? Qof kastoo musaafir inuusan soomi karin. Maxaa "laysa min albir" buu nabiga yiri. Laakiin waxaan leenahay naska kan xaalad gaaruu kusoo degay, oo macnaheedu maaha qof kastoo musaafira inuusan soomi karin. Macnaheeda maa qofkii kari karaay wuu soomi karaa, hadduusan kari karinna xadiidkaasaa qabanaya. Bidaliil maalan, faina sababahu ana anabiya sal alla alay wasalam kana fi safar. Sababtiisa wuxuu ahaa xadiidka waxaa leedahay sabab wuruud, aayaddan waxaa leedahay sabab nuzuul. Aayaddan sabab nuzuulkeeda dhe, xadiidkana sabab wuruudkiisa wuxuu kusoo arooray kana fi safar buu ku jiray, fara'aa zixaaman, wuxuu arkay dad meel ku xooman buu arkay, zaxmo, crowded ah. Warajulan, ninna wuu arkay, qad dullila calayhi, oo saa dadku ay ugu soo Haraysmeen oo dulxoomeen, yani nin dhulka yaal oo dadku ay dul taagay saa lagu dulxoomay. Faqaala marka wuxuu yidhi: maa haada? Oo kanu muxuu yahay? Qaaluu: saa'im. Rasuul Allah, ninkan waa nin sooman, yani soon dartii buu la tamar dhigay, markaasuu halkaa ku dhacay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laysa min albiri alsiyaamu fi safari. Biriga ma soo gelayo qofka isagoo sooman inuu isagoo musaafir inuu soomo. Fahada alcumuumu, waxaan leenahay cumuumka kan meesha ku soo aray, khaas wuxuu gooni ku yahay biman yushbihu xaala arajul, xaala hada arajul, ninka kan xaaladiisa qofkii laga helo ee soonkii kari waaye. Laysa min albiri asiyaamu fi safar baa qabanaysa. Wa huwa man yashuqu calayhi siyaamu, waa qofkuu ku adag yahay soonka fi safari markuu ku jiro. Waddaliilu waxaa muujinaya calaa takhsiisihi. Marka su-aala marka imanaysa maantana waa taan lahayn takhsiiska adaa daliil lagaa rabaa, maxaa marka muujiya ood uga saartay? Ila nebiga safar oo dhan buu yidhi. Takhsiiska waxaa muujinaya, waddaliilu calaa takhsiisihi bidalik, inuu ninkaa gaar ku yahay waxaa muujinaya ana nabiya sal alla alay slam kaana yasuumu fi safari, nebiga isagoo musaafiruu soomi jiray, xaythu kaana laa yashuqu calayhi, kuma adkaan jirin, walaa yafcalu sala allahu alayh wasalam maa laysa bibiri, nebigana iskama samayna waxaan biri ahayn, nebigaaba soomay. Xadiidi Anasana, Anasna wuxuu ahaa waanu safri jirnay, famina asaa'im wa mina almuftir, falam yakun isaa'imu yuciibu almuftira wala almuftiru saa'ima. Intaan wada safarno ayaan waxaan isugu jirnay dad sooman iyo kuwa afursan. Kuwa soomanna kuwa afuray ma dhihi jirin war maxaad u afurteen, kuwa sooma kuwa afuranna kuwa sooman ma dhihi jirin maxaad u soonteen. Halkaa marka waxaa laga qaatay inay suurtagal tahay in adoo safar ku jira inaad soomi karto, laakiin haddii xaaladaadu ay gaarto ninkan oo kale, ninkan xaaladiisa haddii ay gaarto oo mashaqo ay kugu timaado, marka biri maaha. Haddaba waxaan leenahay marka nusuusta sidaas oo kalea takhsiiskeeda marka wuu muuqdaa. Idan haddii naska la yidhaahdo qolo gaara uu ku soo degay, idan dhibkeeda marka. Haddaba faa'iidada jaliidada ah ee meesha maanta ka helin waxay tahay, waxay leeyihin marka waxaa la kala saarayaa cumuum alxaal iyo cumuum alashkhaas. Hadogow cumuum alxaal, cumuum alashkhaas oo maxay kala yihiin? Waxaan leenahay maalan xadiidka kan laa yacumu fi alaxwaali walakin yacumu fi alashkhaas. Waxaan leenahay xaalad walbaba maaha, laakiin waxaan leenahay nin kasta ee xaaladiisu ay sidaa noqoto, nin kasta ay xaaladiisu ay sidaa noqoto inuu soomo maahan. Laysa min albiri siyaamun fi safar, laakiin xaaladiisu hadday taa ka duwan tahay wuu soomi karaa. Waxay ka mid tahay fawaa'ida daqiiqa uu sheegay Ibnu Daqiiq Alciid. Sidana Bin Cuthaymiin raxmat ullahi caleyhi wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid saan ugaga faa'iiday tadbiiqaadka usuuliga qofna ugagama faa'iidin buu dhahaa sheekh. Marka Ibnu Daqiiq Alciid cumdaha iyo markuu sharxay aad haddaad u dul istaagtaan sharxiisa waxaad arkaysaa nin usuuliya oo daqiiq inuu yahay, nusuustan oo dhanba uu usuulaynaya qofka. Marka ardayga intii maalan hadda waxaan baranay innaga waa qawaacid, qawaaciddu waxay u baahan tahay tadbiiq, tadbiiquna mumaarasuu kaaga baahan. Kutubta aad iyo aad kugu soo dhaweynaysa waxaa ka mid ah shuruuxda Ibn Daqiiq Alciid, run ahaantii aad bay marka muhiim u tahay. Maalan su-aal kale, yani haddii qofku uu xanuunsan yahay, waa qof xanuunsan, wuu xanuunsan yahay. Xanuunka marka laba nooc uu noqon karaa: xanuun yashuqu calayhi soom, soonku wuu ku adag yahay qofka, maxaan leenahay? Mashaquu dareemaya. Qofna xoogaa madaxun baa laga hayaa, wax weyn maaha, hadduu hawada iska qaato waxaa laga yaabaa inuu iska socsocdo, inuu iska fiicnaanayo. Kalley waa dadku isku mid maaha, laakiin mashaquu dareemaya, dhulku wuxuu ku hayaa xabadka maanta dhan ma istaagi karo, wuu wareerayaayo, dawu u baahan yahay. Qofkaas kale maxaan leenahay? Waxaan leenahay yuftir, sooma, maxaa yeelay xaaladda uu ku jiro tastawjib aliftaar. Laakiin qofkii haddii uu la socsocon karo, mushkilad aanay lahayn, maxaan leenahay? Idan mushkilad male, oo maxaa yeele nasku adigu ku qaban maayo. Halkaa waa marka cumuumka iyo khusuuska la tilmaamayo. Ilaa huna wabillahi towfiiq.